بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa shirka Addis Ababa ka socda iyo kan berri loo madlan yahay, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa e visa iyo buuqa ka dhex taagan maamul goboleedyada qeybo ka mid ah iyo dowladda dhexe. Qodobka saddexaad, Muuse Bixi oo waraysi bixiyey, isagana kelmadaan ka odhanaya. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka hor mararaan la talin jiray, hadalladaan isticmaali jiray markaan arkay dhaqan xumadiisa iyo socod xumadiisa waxaa ka mid ahaa: "Wixii laguu dhiibay ha lagugu yimaado." Waxaa legacygii dowladdii ka horreysay isaga ka mid ahaa in lasoo afjaray qiblanimadii ay qiblada u ahayd maamul goboleedyada Addis Ababa. Ma haysaan maanta isaga iyo Somaliland delegate ka socda iyo Puntland delegate ka socda iyo Koonfur Galbeed delegate ka socda, afar dowladood inay ku fadhiyaan shirka cimilada ee ka dhacay Addis Ababa, shirkaasoo asal ahaan mar horena laku wanjalay oo dhibkiina loo ku geystay aanu ku jirno. Insha Allahu dowladda soo socota aan ka rajaynayna inay naga saarto warqadihii white paperska ahaa kaga saxiixay London, shir dhan oo loo qabtay madaxweynaheena keliya iyo prime ministerka UK iyo wasiirka cimilada iyo deegaanka Imaaraadka. Saddexdaa qof keliya ay ka qayb gelayeen. Iska garan kartaa haddaad xataa xoolo tahay oo aadaan siyaasadda waxba ka aqoon. Kolley Xasan waad dhaami lahayd, waad iska garan lahayd in ujeeddada lagaa leeyahay ay wax weyn tahay. Dalkeennii uu saxiixay white papers. Shirkaa cimilada oo halkaa uu fadhiyo waxaa fadhiya saddex delegate oo aan isaga la socon, dalkiisana ka socda. Waddamada dariska ah, Kenya keligeed, dowladda keligeedaa socota. Jabuuti dowladda keligeedaa socota, gobollama socdaan. Kenya gobolla kama socdaan, ina ka gobollo badan, gobolladoodu ina ka awood iyo dhaqaalo badan, ma garanaysaa, ina ka dad badan ma leh. Waxyaabihii lagu guulaystay oo dowladdii hore ay ku guulaysatay bay ka mid ahayd in lasoo afjaray maamul goboleedyada yaacaya oo isgarab yaacaya oo dowladda federaalka garab yaacaya oo garab fadhiya. Nasiib darrada, xataa hadday isla socdaan oo isagu delegate-ka wada wato oo qof iyo laba iyo ka keensado Puntland oo kuwo kale ka keensado Koonfur Galbeed oo qaar ka keensado Somaliland oo isaga ay la wada socdaan oo meel wada fadhiyaan oo isagu delegate-ka uu hogaaminayo, waxba kaama dhinteen, dowlad isla socotay noqon lahayd. Afar qolo oo afar invitation gaar ugu wada jooga, beri shirka laga qaybgelayo oo ka dhacaya furitaanka dhaamka, muxuu ka odhan doonaa? Ma tegi doonaa? Ilaa iyo hadda waa iyaga qarinaye. Markaan ku dhex aragno markaas iyada ah, maamul goboleedyadu iyaguna ma imaan doonaan? Garow waa looga dabaaldegayay ood arkayseen oo dabaaldeg looga sameynaya dhaamka loo lacag baanu ku darsanayn, waxbaanu isla leenahay. Ma arkaysaa? Nasiib darrada ku dhacday Soomaali iyo dowladnimadeedii bay ka mid tahay in la doortay Xasan Sheekh. Qabyo ninkeedaa dhammaystira oo aada u fool xumayd oo qabyadii hore oo wixii lagu bartay ahayd corruption iyo tuugo, wax ka sii liita buu u dhaadhacay. Siyaasadda arrimaha dibadda oo Soomaaliya meel fiican taagan, stage sharaf la taagan, oo Kenya inta xiriirka loo jaray ay cagaha dhulka dhigtay, oo caalamku uu si wanaagsan oo nadiifa noola dhaqmayo baa lagu wareejiyey xilka. Maantana halkaasay maraysaa, isaga iyo saddex maamul goboleed inay isgarab fadhiyaan. Qodobkaas wuxuu tusayaa sovereignty-gii waddanka oo lagu xadgudbayo, madaxweynihii oo taagan. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad oo ay dharbaaxo kaga dhacdo safarka uu ku yimi Etoobiya. Isagoo jooga Etoobiya baa hadda ka hor waxaa lagu sameeyey wixii aada ogeydeen. Waxaad xasuusataan isagoo askartiisii waardiyaha wayd la garaacay, loona diiday inuu ka soo baxo hoteelka, Isagoo raba inuu ka qayb galo shir ka dhacaya Midowga Africa uu leeyahay. Sababta uu aaday lama garan karo. Shir walba waa taagan yahay, meel walba afar habrood ku shirayaan waa taagan yahay, waa ordayaa. Safar iyo shir waaba ku riyoodaa, iska daa inuu waaba ku riyoodaa inuu helo. Ilaahay uu ka baryaan shir dhaco. Isagoo agaasimayaal dhex fadhiyaad arkaysaa, isagoo waxaad arkaysaa cid aan u qalmin oo u dhigmin oo dhigaalkiisa ahayn la fadhiya oo la kulmaya oo la shiraya 24 hours, isagoo warbaahin iyo agencies, ururo yar yara shirar ay leeyihiin ka hadlayaad arkaysaa. Waxaad xasuusataan isagoo inta la garaacay securitygiisii cararay oo baabuurkii Jabuuti dhex galay, oo weliba intuu soo istaagay sheego yiri, "Jabuuti baan ku cararay." Isagaa sheegaya. Waa ninka aqoonta siyaasadda dibadda intaa ka jooga. Waxaad ogeydeen isagoo hees loo daaray "Guuleed hurdow keenee gardaran". Waxaad ogeydeen isagoo Addis Ababa jooga dhowr wiil ka hor in Gado inta la weeraray xeradii NISA, askartiisii qaarna la laayay, intii kalena la xirxiray, kadibna iyagoo maxaabiista Xamar laga dejiyey oo laga tarxiilay Doolo. Waa dalkii Soomaaliya. Safaaradna ma cayrin, diyaarad ma joojin, wax jawaaba kama bixin. Dhammaan intaasoo dhacdo wax jawaaba kama bixin. Meelahaasuu qaylqayliyo orortay. Ma ujeedaa? Maanta muxuu la kulmay? Tii ugu foosha xumayd buu la kulmay. Wuxuu la kulmay in isaga iyo maamul goboleedyadii ay yihiin delegate siman oo afar ah oo ay ku safar ku wada joogaan iyo visit iyo marti ay u wada yihiin dowladda Etoobiya, isaguna marti u yahay. Maxaa ka galay dhaamka? Maxaa ka khuseeya cimilada? Ma garan karno, oon ahayn ninkaasi inuu lugooyo ku yahay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddeeda iyo arrimaha dibadda. Qodobka intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, Puntland ayaa waxay sheegtay, wasiirka informationkuna uu sheegay, Xamar inaan laga xukumin dalkugalka lagu gelayo Puntland, isla markaasna e viisadii ay dowladda dhexe soo rogtay iyaguna aan u joojinayn ee dadka lacagtii ay ka qaadi jireen mar kale ka qaaday. Qofkii Soomaaliga ee shacabka ahaa ee soo booqday dadkiisa iyo ehelkiisa wuxuu ku khasban yahay Xasanna inuu lacag siiyo, Siciidna uu lacag siiyo. Labadaba lacagtaas laga qaadayo dadka oo e viisaha ah, labaduba khasnad shaksiyay ku dhacaysaa, jeeb shaksiyay ku dhacaysaa. Waxaad aragteen wasiirkii informationka Puntland oo leh dowladda dhexe Xamar bay xukuntaa. Imisaan reer Puntlandow idiin sheegayay, Puntland markii dowlad dhis laga hadlayo, xaqiiqatan dowladda federaalka ahi dalka ay dadka ay ka dhaqaaqi laadahay waa dadka siyaasiyiinta ah ee reer Puntland. Ma ictiraafsana. Kasoo bilow Faroole kan ku keen, midkoodna ma ogolaan shantii shay oo ay u ogolaadeen dowladda federaalka ahi inay xaq u leedahay. Tanaa ka mid ah: arrimaha dibadda ayaa ka mas-uula, dowladda dhexa ka mas-uula. Isagaa legitimacy u haysta inuu fiisada diyaarad soo qaadi karta qof aan lacagtaa bixinna ma jirto. Waxay ku tusaysaa laba arrimood. Waa marka koowaade in dowladnimadii lala dirirayo oo Puntland lagala dirirayo, in dowladda dhexe ee Xamar joogtaa ay tahay dowladda legitimacyga haysata ee Soomaaliya sovereigntygeeda matasha. Waa qodobka labaade. Waxaad indhaha ku haysaan dad isu diyaarinaya inay iyaguna ku dhawaaqaan go'id oo ay la mid noqdaan Somaliland. Waxaan arkayay qoraallo Somaliland ay qorayaan oo iyaguna ay leeyihiin ha la diido e visa oo annaguna aan lacag kale ka qaadno. Yaad ciqaabaysaan marka? Soo reer Puntland ma waxaad ciqaabaysid iyo reer Somaliland oo aad lacag labaad ka qaadaysid? Ma diyaarad soo qaadi kartaa jirta qof aan wadan fiisada dowladda dhexe ee federaalka ah? Xamar meel aan ahayn miyaa laga xukumaa? Bal wasiir Caydiid su-aasha hala weydiiyo. Ma airportkiinu ma ku leeyahay laanta hawada adduunka, ma ku leeyahay code aan ahayn Muqdisho? Muqdisho ayaa laga xukumaa diyaaradaha degaya iyo kuwa kacaya. Waxaa kaloo jira Puntland waxaa ka dega dadkaas aad arkaysaan oo diyaaradda ka degaya waa Colombian mercenaries, waa Colombian calooshood u shaqaystayaala. Waxay ku socdaan oo diyaaradda kusoo raacaan inay u socdaan Imaaraadka, fiisa Imaaraaday wataan, laakiin waxay ku degayaan waa Boosaaso. Boosaasay ku degayaan. Dadkaa diyaaradda saaran nin ka mid ah Baa iisoo duubay clipkaas, iisoo duubay oo iisoo diray. Intaasoo clip baan haya oo kale oo ay soo duubeen oo iisoo direen dad shakhsiyaada oo ka xun oo ka soo horjeeda. Nimanka calooshu shaqaystayaasha ahi toos bay baskaas lagu qaadayo oo qofka meesha fadhiya uu ka hadlayo le bas baa la saaray, toos bay baskaa u raacayaan. Waxaa la geynayaa base-ka aysan geli karin xataa Siciid Deni, cid kalena iska badaaye, dowladda Puntland oo aysan geli karin ayaa la geynayaa. Kadib diyaaradaha imaanaya oo mararka qaarkood ku raadgata Muqdisho, diyaaradaha labada ee ka soo kaca Imaaraadka ee waaweyn ee hubka iyo magaranaysa logisticada iyo daawada iyo lacagta iyo wax walba wada ee u socda inay ka dagaalamaan Suudaan ayay u imaa oo halkaa ku dega. Mararka qaarkoodna intay ku degaan Boosaaso bay haddana Xamar ku degaan oo xoogaa inta taagnaadaan haddana ka kacaan oo toos waxay u aadaan Libiya oo ay hadda ku degaan oo lagu dejiyo logisticada oo halkaa laga soo geliyo caloosho shaqaystayaashaas. Ilaa dhowr boqoloo qof baa kaga dhimatay dagaalka Suudaan. Warqaddii officialka ahayd ee bishan 5-teedii, bisha Sebtembar 5-teedii, Security Councilka ay Suudaan u gudbisayna, toos bay ugu qornayd inay ka soo kacdo diyaaradaha ka yimaada Imaaraadku inay Boosaaso ku degaan, Boosaasana ay ka dhoofaan. Wax la qarin kara maaha, caalamkao dhan baa og. Suudaan maahe, xataa caalamka ay ku dacweynayso o dhan waa wada ogyihiin, waana wax official oo public ah. Xamar baana ogol oo raalli ka ah, Xamar baana ogol oo raalli ka ah. Imaaraadka Xasan u ogolaanayo inay say doonaan ka yeelaan hawada Soomaaliya waa isla Imaaraadka u soo fariisiiyey maamul goboleedyadii, geeskiisa soo fariisiiyey oo soo amray oo yiri gees fadhiista, iyagoo ka soo horjeeda. Marna waxay leeyihin waa kuu keenaynaa, marna waa ka hor keenayaan. Mana ogola Soomaaliya oo mida, Soomaaliya oo mida. Isaguna kuma dhaco, kartideed iyo raganimadeedna ma laha inuu si toosa cid isaga dhacsho. Adduunku mutual respect iyo mutual interest buu ku wada shaqeeyaa. Kenya markay faragelin ku samaysay Soomaaliya, dowladdii hore oo Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay xiriirka u jartay, safaaradiina la kala qaatay ilaa ay cagaha dhulka dhigtay. Geni markii ay Somaliland madaxweynaheeda soo dhaweyso, ay damcday inay u hadasho, Muuse Biixina warayskiisa waad ku aragteen, xiriirkaa loo jaray. Xiriirkaa 4-tii habeennimo loo jaray, 4-tii galabnimo yaa loo jaray xiriirka. Isaguna 7 buu la ballansanaa isagiiyo delegatekiisa. Muusead ka dhegaysateen, ma ujeedaa? Mutual respect. Ciddii ku respect garaysa waa la respect gareeya, ciddii ku respect garayn weydana waa la iska dhacshaa. Xasan shuqul kuma leh. Marka qolyahan maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland, waxaan leeyahay siyaasiyiintooda ka daaya dadka iyo dalka aa burburinaysaan. Waxaa ku ciyaaraysaan waa sovereigntigii iyo madax banaanidii ummadda Soomaaliyeed. Xasan shalay buu yimi, maantana waa baxaya. Idinkaana keenay. Siciidow, adaa keenay Xasan. Haddana waa baxaya, 8 bilood baa u haray. Laakiin dhaawac dalka gaara oo aan laga soo kaban karin dalka ha gaarsiin, dadkana ha baaran oo adoo $60 u xilanaya qofka miskiinka oo shacabka ah ha dul saarin culays. Jeebkaaga lacag ku socota dadka xoog ha kaga qaadin. Xaaraan way dhaaftay, waa nuhbo, boob iyo dhac wey. Kadaa dadka dhibaatada ku wadi. Haddaad dad lacag ka qaadaysaan, maxaad Oromadan yaacaysa uga qaadi weyde? At least haddaad inta qabqabataan oo sharciyo warqad fiisaa u jartaan oo lacag ka qaadataan oo aad bil walba lacag ka gurataan, almiina raganimay ahaan lahayd oo lacag lagu soo rogo oo lasoo qabto kii, ma garanaysaa, lacagta bixin waayaba lasoo raadiyo o lasoo qabto, inta joogtana la ogaado. Mise waa laydiin sheegay, amar baa laydinku siiyey inaydnaan taaban karin? Waxaan idin xasuusinayaa reer Puntland, dagaalkii Calmiskaad cidda keliya ee Afrikaana ee lagu qabqabtay ama lagu laayey Etoobiyaan bay ahaayeen. Waliba Oromadaa yaacaysay ahaayeen. Qof qof dhifaa ku jiray oo kale, ma ujeedaa? Qof madow oo aan Carab ahayn oo meesha ama lagu dilay ama lagu qabtay oon Etoobiyaan ahayn ma jirin. Xabad xabad Kenyaana jirin, ma ujeedaa? Xataa Soomaalida Itoobiyaanka ka badnaa. Waagaa waa ogeydeen, dowladdu waxay tiri Juxa oo hadda u dabaaldegaya hadalku yidhi waad garanaysaan, ha la soo sheego, ha la tarxiilo. Iyaamaa waxaa bilowday rajana soo gashay oon halkaan uga dabaaldegnay dowladda Puntland oo ku taageernay. Xagee bay ku dambaysay? Amar baa laydinku siiyey, waxaa layidhi ma taaban kartaan. Markaasaa bawdyaha isla dhacdeen oo dalkaasoo idinkuma lihidin. Ma Abiy Axmed baa dalka ka taliya mise idinka?
Soo idinka Xasan ku taagan, Abiyna ma ka baqaysaan? Xasanna ma isku taagaysaan? Waxaas dowladnimo lama yidhaahdee, dhaqankaa ha la bedelo. Qodobka saddexaad, Muuse Biixi baa wuxuu bixiyey waraysi. Waraysigii Muuse Biixi markaan dhegaystay, dhowr qodob baa iga raacay. Horta siyaasiga Soomaaliyeed markuu xilka hayo iyo markuu bannaanka taagan yahay si uu kala yahay horta wataa. Maba aha ninkii carruurta leynayey, ma aha ninkii anoo wax dili kara nabad qaadan maayo dhihi jiray. Nin reconciliatory ah oo qaab heshiis ah iyo wanaag iyo jilicsanaan u hadlayo ah. Nin wuxuu ahaa si frank ah oo aan wax la qarinayn wuxuu sheegaya waxyaabihii uu ku fashilmay iyo waxyaabihii uu la kulmay intaba si daacadu wax uga sheegay. Waxaa marka fiirisaan isaga attitude-kiisa. Hal qodob baan waxaan rabaa inaad tusaale ka qaadataan. Yarka waraysiga bixin, ninka waraysiga ka qaadaya Somaliland Chronicles, xamaasad iyo caro iyo cuqdad aan la garanayn baa ku jirta. Oo yaa ku shubay? Siyaasigaa ku shubay, isagaa ku shubay. Intiibuu isagu aaminsan yahay. Wuxuu ka hadlay isaga iyo Farmaajo shirkii dhex maray ee aan mar hore 3 sano iyo dheeraad ka hor, 3 sano ka hor aan idinka sheekeeyey. Sidii aan uga sheekeeyey buuna uga sheekeeyey. Inta laysu keenay ay wada hadleen, ay ku heshiiyeen, yacni wax walba miisku saaray buu yidhi, wax walba buu ogolaaday Farmaajo. Wuxuu kaloo sheegay Farmaajo inuu yidhi, "Markaan noqdo baan waxaan bixinayaa raaligelin." Dhegaysta, wariyuhu wuxuu yidhi afgobaadsi unbay ka ahayd. Isaga waxaa ka buuxda hadalka suuqa iyo xanshashaqa, laakiin Muuse wuxuu ogyahay xog runa. Wuxuu caddeeyey inaan taleefonku kala go'i jirin oo si toos ay u wada sheekaysan jireen isagiiyo Farmaajo mar walba, waxyaaba badanna ay ka wada tashan jireen. Wuxuu kaloo sheegay hadalkaa markuu sheegay oo kaasuu yidhi waryahay afgobaadsi bay ka ahayd, macnaha been bay ka ahayd. Wuxuu yidhi, "No, run bay ka ahayd, hadalla aan la oran karin buu yidhi." Wuxuu yidhi Soomaaliya apology ka bixisay, raaligelin dhibaatadii loo geystay reer Somaliland. Waxaa la diyaarinayey Muuse inuu markaa ka dhaadhicin karo kuwa ku hareeraysan oo wiilkaa wariyaha ahi uu matalayo oo karkaraya kulligood, oo cuqdadii ay ku shubeen siyaasiyiintu markay xilka hayaan balay akhriyaan, dadka cirkaasay geeyaan, waa karkariyaan. Waa waxa hadda ku socda reer Puntland, saasoo kalea wax loogu afuufaa. Hadhow markii uu xilka ka tagana qofki waaba qof caadiya, wuxuu ka sheekeynayaa waxa runta ah. Ma ujeeda? Taiwan buu ka hadlay iyo dhibaatadaas meeshay ka timi, inay ka dhalatay caro uu ka carooday Chiniiska safiirkoodii. Wuxuu kaloo sheegay MOU-gii inay ku khasaareen oo Soomaaliya ay kaga adkaatay, Itoobiyana ay baqday oo lagaga adkaaday Etoobiya oo Soomaaliya ka adkaatay. Qofku haddii uu sida markaa Xasan uu iska dhicinayay Etoobiya, weliba wuxuu ka gaabsaday oo ka baaqsaday tii uu isagu ku samayn lahaa. Caalamku weerar kaga qaaday, laakiin tii isagu uu ku qaadi lahaa oo ahayd inuu diyaaradooda joojiyo, hawadeenoo dhanna ka mamnuuco, safaaradoodana xiro ilaa ay cagaha dhulka dhigaan oo ay lugaha ka dhunkadaan, ilayn kama maarmaane, buu ka baaqsaday. Muuse wuxuu sheegayaa meesha in lagaga adkaaday Itoobiya, Somalilandna ay halkaa ku fashilantay, wixii ay rabtay ay ka weyday. Ma ujeeda? Wuxuu kaloo sheegay in hadda Maraykanka xoogga laysugu geeyo. Muuse, anaa waxaan kuu sheegayaa, August 29 dowladda Maraykanku Ted Cruz warqadiisii kadib waxa ay Fox News u sheegtay soona gudbisay warqadaas qoraalkaas ku qoran oo ah Soomaaliya oo mid ah, sovereign ah, sovereignty-geeda iyo territorial integrity-geeda, xuduudaheeda lama taabtaan inay yihiin, inay dowlad madax bannaan tahay, inay aaminsan tahay hal ah, Somalilandna ay tahay maamul goboleed ka mid ah maamuladeeda. Waa haddeer, waa 29 August, August 29, 2025. Siyaasadda America, tan Yurub oo dhan, tan adduunka oo dhan ku aadan Soomaaliya waa Soomaali hal ah. Waxaa ku jiray hadalkii Muuse, xornimadayadii annagaa iska luminay oo Xamar geynay. Weli waa waxyaabaha khaldan oo dadka loo sheegaya. Somaliland xornimo iyo madax bannaani ay leeyihiinoo u gaar ah maynan qaadan. Waa beenaha fakaday oo aadka u fakaday. Qofku haddii uu xoroobo, dowlad noqdo madax bannaan, waa inuu madaxweyne leeyahay, waa inuu baarlamaan leeyahay, waa inuu calan leeyahay, waa inuu dastuur leeyahay.
Waa inuu dowlad iyo hierarchy iyo kala sarrayn leeyahay. Midna ma jirto. Calanka laga saaray kaana siib kana saar waa calanka buluugga ah. Dadka marka beenyaan lagu akhriyey oo intii lagu akhriyi karay 34 sano ka badan baa lagu akhriyayay, ka daaya intaa in ka badan ha ugu darinina. Dadka yaan la karkarin. Wariyahaas calaamadda ka muuqata oo markuu Soomaaliya soo qaadaba uu jiridhacoonayo, waa meel la gaarsiiyey, balaayo lagu afuufay wey. Halkaa waa la gaarsiiyey, waana laga shubi karaa. Siyaasiga Soomaaliga ahow, dadka ha isku layn adigoo markaas iskoor siyaasadeed ka dhex raadinaya. Dadka Soomaaliyeed si guud waxaan u leeyahay, war kulligiin duulaan baa idinku jira. War Oromaa yaacaysa. War dalkii dhinac kasta iyo magaalo kasta oo ka mid a Oromaa saa u yaacaysa. War Oromadaas iska soo saara. Idinma maqna siyaasi, idinmana xukumo, danna idinkama leh. Dalka idinkoo u jeedaa la qaadanaya. Falastiin waxaa lagu soo galay qaxooti ha la aqbalo, guryahooday u fureen. Waxaa loogu xijiyey xabad iyo dagaal iyo iyagii in la qaxiyo. Oo hadda Gaza waxa lagu samaynayo waa wax ka dhashay siyaasi caadaqaato ah oo xilligaas 1945 iyo 46 iyo 47 ogolaaday in dalkiisa la qaato. Siyaasiga caadaqaataha oo idin hor fadhiya oo magacyada leh oo aan midna midna uusan ka badbaadin oo kulligood ajaanibta u wada niikinaya, ha ku aamininina madax bannaanidiina iyo dalkiina. Afar shay qof kastoo Soomaaliya waajib bay ku tahay inuu sameeyo. Shaqaha siin. Waa ogahay guryaha wasiirada iyo madaxda hadda aan ka hadlayo, guryahooda Etoobiyaan ba ka wada shaqeeya. Dadkii Soomaaliyeedna iyagoo shaqa la'aanay waxay yaacayaan oo qaxayaan ilaa Liibiyay daadsan yihiin oo meel walba ku xiran yihiin oo magafa ku wada haystaa oo kaga jiiqsiinaya. Intii baxsatayna bar ay badda ku dhinteen, intii kaloo gashayna aysan waxba ku hayn Yurub, oo haddana Xasan kasoo tarxiilaya oo lacag ku qaadanaya, kasoo ururinaya. Saasaa sayka loo geliyey dadkii Soomaaliyeed oo lagu baabi'inaya. Wax naxariisana looma hayo. Afar shay: shaqaha siin. Hadduu ku tuugsado shilin ha siin. Guri ha ka kirayn. Haddii uu aad aragti isagoo bannaanka gurigiina hurda, ka kici oo ka cayri. Ma ujeedaa? Ha ka yeelin haba yaraatee inaad wax ka iibisid. Isagoo lacag wata waxba kaa gadimaya. Waxba ha ka iibin, waxna ha siin, shaqana ha siin, haba yaraatee gurina ha ka kirayn, bannaankaagana yuu seexan. Intaa haddaad samaysid, dalkaagaad u turtay, waddankaagana waa difaacatay, xornimadaada iyo madax bannaanidaadana waa ilaashatay. Kuwa xuduudaha deganna waxaan leeyahay, dadkaas tooraynaya ood arkaysaan oo qodaynaya oo safka ku jira oo koox kooxda u socda, war dadka celiya oo ka saara dalka oo dil dalkoodii ku celiya. Noqda dhaha, dib u laabta dhaha, cayriya oo dib u kaxeeya. Ha soo gudbi waayeen. Hadday xuduudaha ka soo gudbi waayaan, kuwa gudaha ku jirana intay cadaadis iyo culays la kulmaan ay ka laabtaan. Markay joogi waayeen iyagaa iska tegaye, ay idinka tagaan, dee dalku waa badbaadaya. Haddii kale idinkoo saa u soo jeedaa dalka la qaadanaya. Siyaasiga hadda joogaana dankama leh, lacag buu ku.